Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka kulanka SBC oo ah toddobaadle oo aad kala socotaan telefishinka SBC, wuxuuna idinka imaanaya stuudihiisa magaalada Garowe. Toddobaadkan barnaamijka waxaynu ku gorfayn doonaa qiimaha ay u leeyihiin dadka Soomaaliyeed iyo dalkaba maalmaha xorriyadda Soomaaliya. Waxaa barnaamijka martiino ku ah Maxamed Faarax Ciise Gaashaan oo in badan xogogaalnimo ka ah taariikhdii soo jireenka ahayd ee Soomaaliya iyo halganadii dheeraa ee lasoo maray. Soo dhawow Gaashaan, aad baad u mahadsan tahay. Puntland xilal kala duwan baad kasoo qabatay, sidoo kale waxaa tahay khabiir in badan soo joogo arrimaha Soomaaliya, xogogaal oo ah xilliga dowladda Maxamed Siyaad iyo ka horreeyena arrimaha wax badan kala socday. Soo dhawow, xornimada iyo geedigii dheeraa ee loo soo maray arrintan sideebaa loo soo wajahay oo ay ku timi?
Marka ugu horeysa adiga iyo bahda SBC iyo dhegeystayaashiina meelay joogaan buu idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Su-aashan aad weydiisay waa qoto dheer tahay runtii. Waxaana jeclaan lahaa maalmaha xorriyadda, waa toddobaadka xorriyadda la yidhahdaa, waxay ka bilaabdaan 26-ka Juun sanad walba, waxayna ku dhammaadaan 1-da Luuliyo. Dhexda waxaa ku jira 27-kii Juunyo oo iyaduna ah markii Jabuuti xorowday. Toddobaadkaas maalmaha xorriyadda Soomaaliya la yidhaahdo, intaynaan u gelin, waxaan jeclaan lahaa xoogaa yar dib inaynu u noqonno oo aynu ka soo bilowno Soomaaliya. Ilaahay geeska Afrika ayuu ku beeray, sida dal walbaba dad walbaba uu meel ugu beeray Ilaahay. Qaar Yurub dejiyey qaboobe, qaar kuleylo dejiyey, qaar meelo kale dejiyey, qaar Aasiya dejiyey, qaar Afrika dejiyey. Innaga geeska Afrika Ilaahayna dejiyey. Innagana innaga oo ismaamulla oo xor ah oo xoolaheenna dhaqanna, lo iyo geel iyo ari iyo fardo iyo dameero iyo wax walba iyagooyna ka maqnaynoo, salaadiinteennu ina hogaamisoho, culimadeenna lehoo, farsamo yaqaankeena lsi, mid kabaatola, mid muxuu ahaaye birta tuma, mid cilmi falaga sameeyo oo moogtay dayax gacmeedka faaliya, dayaxa ka faaliya. Waxaa inagoo wada lehoo nabadu joogna ayaa waxaa yimi inkaar alla ku ridee isticmaarkii Yurub. Isticmaarkii waxay u heshiiyeen Afrika inay qaybsadaan. Magaalada Berliin la yidhaahdo ee Jarmalka ku taalla ayay ku shireen 1884, 85-tii. Waxay Afrikay qaybsadeen. Nasiib darro, Soomaaliya waxay qolada ugu nasiib xun, maxaa yeelay shan meelood baa loo kala qaybshay iyada. Waxaa waa qolo adag, waa isku af, waa isku diin, waa isku dhaqan, waa isku jinsiyad. Hal qolo keliyii ma maamuli kadhee, dhowr meelood ha loo qaybsho. Shantii meelood meel Talyaaniya la siiyey, oo meel Faransiis baa la siiyey, oo laba meelood Ingiriis baa la siiyey, oo meel Etoobiyadan madow ee dariskeenna ah ayaa soo qaylaysa, warqadu soo qoratay shirka gaaladii joogta. Waxay yidhaahdeen, waxaanu nahay Menelik nin layahay boqorkoodii ahaa, wuxuu yidhi waxaanu nahay jasiirad yar oo kirishtaan ah, waxaa nagu wareegsan badweyn muslina, marka waana laqayaan ee wax naga siiya dalka iyo dadka aad qaybsanaysaan. Iyadana qayb baa la siiyey, waa qaybta hadda Jigjiga madaxu tahay, dowlad deegaanka Soomaaliya aynu nidhaahno. Laakiin hala qaybsadee, Soomaaliya kuma ayan, dadka Soomaaliyeed kuma ayan raalli noqon isticmaarkaas iyo qaybsigaas. Waa ka dagaalameen, waa ka dhiidhiyeen, ciidamay samaysteen, xisbiyay samaysteen. Waxaynu ognahay in mataqaana masalan daraawiishtii Sayid Maxamed Cabdullahi Xasan hogaaminayey 21 sano oo xiriira inay gaalo u diideen cagsi inay soo dhigto Soomaaliyeed oo la dagaalameen, iyagoo cadow badan oo ebow Griig kunay ka tuhan nala gamuunyeeye meel walba laysaga yimi, laakiin waa la dhaqaajin waayo 21 sano. Intii badnaydna iyaga ayaa ku gacan sarreeyey goobihii dagaalka. Markii loo maaran waayey, Ingiriisi kala yeeli waayey, markii ugu horreysay oo dagaal uu dayuurada ku galo cariga Afrika ayay ahayd. Maya, Ingiriiska. Dagaal buu ku soo qaaday, cirkaa laga duqeeyey, inkastoo hal dayuuraa laga soo riday, ma ogtahay runtii la yidhaahdo. Haddana waxaa timi 15-kii May 1943-dii, niman dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo xaruntooda Xamar ahayd ayaa is urursaday. Waxay ku fekereen inay dalka isticmaar ka xoreeyaan oo dadka dagaal geliyaan.
Midnimay sameeyeen iyagoo runtii dhalinyaro ah oo lacag aan haysan oo moogta aan haysan, taageero dibadeed aan haysan, oo muxuu aqoon badan aan lahayn, laakiin maxay ku guulaysteen? Inay dalkii howlgeliyaan oo dadkii isku meel jiheeyaan oo ay yidhahdaan qabiil ma jirto, kani waa addoon, kani waa Ugaas, waa ina ilownaa. Yacni wax ka sokeeya soomaalinimo ayan jirin, maaragta.
Hal qadiyad laya.
Ha, arrintaasay sameeyeen. Markii horeeto Ingiriiska bacdamaa uu waddanka isagoo xukumayey, xataa koonfurta, oo dagaalkii labada adduunka isagoo ku adkaaday, waxay sameeyeen kalaab ama naadi, naadiga dhalinyarada Soomaaliya la yirahdo samaysanayna bay yirahdo, shaah ku cabno, ku sheekaysano, joornaal ku akhrisano, wararka isku weydaarsano. Wax siyaasada bay ka dhowrayaan si aan loogu diidin meesha. Dabadeedna taasay sameeyeen, way u geysteen Ingiriiskii, waa loo ogolaaday naadiga ay samaystaan. Kadibna dadkii bay hoosta ka direen, gobolladii bay u direen, ergooyin bay direen, meel walbay dadka gaarsiiyeen. 1947-dii, waa 2 sano kadib, may 4 sano kadib, markay aad iyo aad u xoogeysteen oo meel walba gaareen, bay qarsoodigii ka baxeen oo waxay yidhaahdeen xisbi siyaasadeed baanu nahay, xisbiga Dhalinyarada, ha, xisbiga dhalinyarada Soomaaliyeed baanu nahay, Somali Youth League.
Way soo barxeen.
Xisbigaasay sameeyeen, xisbigaasaa Soomaaliya gobonimadii u horseeday. Waa jireen xisbiyo kale oo wadaniyiin iyaguna hadda masalan waqooyiga oo kale waxaa ka jira xisbi la yidhaha USB iyo SNL. Koonfurta kuwo kaleeto oo leegada soo raacay baa jira oo sida Banaadirigii iyo oo kale. Kuwo kaloo laakiin wax badan baa jiray koonfurta oo gaala raac ahaa oo moogtahay gobonnimada ka soo horjeeday. Waqooyigana waxaa jiray xisbi la NUF oo nin Michael Mariano la yidhahdo madaxu ahaa ayaa muxuu ahay jiray oo isaguna gaala raac ahaa oo ka soo horjeeday gobonnimada. Dadkaasi waa ku guuleysteen inay dadkii mideeyaan, inay midnimo horseedaan, inay gaaladii la dagaalamaan. Muxuu ahay 13-ka nin oo dhalinyarada ah runtii waxay mudan yihiin ku dayasho, maxaa yeelay haddeer innaga waa kala daadsannahay, dagaal sokeeya ayna kala burburiyey dadkii, moogta waa la kala.
Markay arintaasi timi ee dagaalka sokeeye usoo noqon doonaa, xaggee loo sii ambaqaado markii dhalinyarada ku guuleystay, abaabul yimid, ee maxay daraawiishtii?
Shantii meeloodoo Soomaaliya loo qaybiyey, meel walba shantiiba waxay ka fureen xisbiyo, dadkii howlgeliyeen. Laakiin aakhirkii 1960-kii baa laba qaybood ka mid ah shantii baa xorriyaddii gaaray. Qeybta waqooyi oo Hargeysa madaxdu ahayd oo magaalo madaxdu ahayd oo Ingiriisku gumaysanayay, labadii qayb Ingiriisku gumaysanayay midkooda ayaa goonnimo gaaray 26-kii Juun 1960-kii. Hargeysa ayaa calankii xor ah, dhul xor ah markii ugu horeysa calanka laga taagay. Marka xaflad weyn baa beerta xorriyadda oo Hargeysa lagu qabtay. Dadkii xoogaa shuux baa daayay, dadkao dhan waa soo baxay, dhar qurxoon waxay heli kareen bay wataan, farxad, cayaaro, damaashaad. Dabadeedna abwaanada Soomaaliyeed baa xilli kastoo la joogo ka taariikheeya markaa waxa la marayo. Marka abwaanadii Soomaaliya nin ka mid oo aad Allah u naxariistee wadani weyn ahaayoo la oran jiray Cabdullaahi Suldaan Tima Cadde baa gabay ka tiriyey goobtaas. Gabaygaa wuxuu ku soo hoorinayay mar walbaba: "Sarreeyow ma nusqaamow, aan siduu yahay eegno, kaana siib kana saar." Kaa la siibay waa ka Ingiriiska, isagoo filimka hadda waxaa la hayaa isagoo la dejinayo Kenya calankii buluug la saarayo. Marmarba hadda dad khaldani waxay yidhahdaan calankii baan la soo noqonay. Calanka awalba la saaray wuxuu ahaa kii 54-tii Qaramada Midoobay, moogtahay, yani ay yidhaahdeen Soomaaliya calan laydinku garta samaysta, oo Maxamed Cawaale Liibaan uu hindisay oo leegada ogolaatay oo isagu uu moogtahay yani u geeyey barlamaankii berigaa jiray oo Carab iyo Talyaani iyo Ingiriis iyo Hunuud iyo kulli ay ku jireen, Soomaaliba.
Wayna aqbaleen.
Wayna aqbaleen. Kaasaa mataqaanaa la geeyey Soomaaliya, Hargeysa ee ka la saaray. Maaha calan kale oo maaha catirtan hadda mataqaanaa meelaha lagu wadwado ma ahayn. Calan baan la soo noqonay, warkaasi ma jiro.
Calankii jumhuuriyadda ayuu ahaa kaa la saaray, shanta xidigta shanta gees leh oo buluuga furan ah. Haddana 4 beri kadib koonfurta oo Talyaaniga uu gumaysan jiray oo magaalo madax ay u ahayd Xamar, Muqdisho, ayaa xorriyaddii gaadhay. Walaalaheen Hargeysa waa soo duuleen, wafdi weyn bay ku soo baxeen. Waxaa hogaaminayey labadaa xisbi oo USB iyo SNL madaxdoodii. SNLna waxaa madaxu ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo ra-iisul wasaarena ahaa, iyo Garaad Cali Garaad Jaamac oo isaguna USB da madaxu ahaa. Iyagoo wada socda ayay wafdigii Xamar yimaadeen. Waxay yidhahdeen isku darsanayna macdaan labada qaybood keliya ay xoroobeen. Aadan Cadde, Allahu naxariistay, oo ra-iisul barlamaan ahaa, wuxuu yidhi markii dambe madaxweyne loo dooran doono sanadku meel gaara, wuxuu yidhi annaga Talyaanigii baa tababar noo sameeyey oo iskoolaad iyo wax noo furay, maamulka iyo administration waana la soo baray. Idinka fursaddaas oo kale ma idinkaan helin. Armay fiicnayd walaalaha iyo waqooyiyow inaad dib isugu noqotaanoo u kaadisaan isku darka oo horta issoo maamushaan muse 6 bilood camala maaragta marka aynu isu nimaadne. Maya, maya, ma jirta, shuruud la-aan baanu isugu daraynaa labada qaybood. Waa la midoobay. Waa tii ma ogtahay yacni madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeen, madaxweynihii iyo ra-isul wasaarihiiba koonfur ba qaadatay. Waxay filayeen in midkood la siin doono, ma ogtahay. Marka wasiiro un bay heleen, taliyayaashii ciidamada oo dhan koonfurta qaadatay. Marka waa kuwii
gobolada koonfureed bari ku jirta.
61-dii waa kuwii inqilaabkii dhicisoobay Xasan Kaydiyo ay sameeyeen iyagoo dareenkaas tirsanaya wax. Marka si kasta ha noqotee, maalinta 1-da Juulo, 1-da Luulyo, saddex munaasabadood baa dhacay. Koonfurtii waa xorowday, Talyaaniga gumaysanayay, xorriya qaadatay. Waqooyi iyo koonfur way isku darsameen. Midowgoodii waxaa ka dhashay Jumhuuriyadda Soomaaliya. Saddexdaas baa yimi.
Bay qiimo ugu fadhidaa dadka Soomaaliya.
Ha Marka sanadkii hore oo kumeel gaara waxaa loo doortay Aadan Cadde, kadibna 5 sano kale ayaa loo doortay. Dabeedna sidaas madaxweynihii ugu horreeyey ku noqday. Kadibna isagoo yani doorashadii laga helay 67-dii ayuu wuxuu wareejiyey si dhammaystiran oo nabadgelyo ah oo Afrika oo dhan u horseeday dimuqraadiyad, in yani si tartiiba xukunka loola kala wareegi karo.
Xilkii.
Madaxweynihii ugu horreeyey buu ahaa Afrika oo dhan, waa ku tilmaansan yahay haddeer Aadan Cadde, Allah naxariistee. Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ra-iisul wasaare ugu horreeyey uu ka dhigay isagu ayaa la tartamay oo ka guuleystay, isagoo aan ra-isul wasaare marka ahayn. Maxaa yeelay muddo kadib waxaa loo magacaabay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen baa loo magacaabay ra-iisul wasaare. Waxaa dhacday halkaa aan rabaa inaan sheego, leegadii sidaa u fiicnayd ee waddanka gobonimo gaarsiisay, markii xorriyaddii la helay waxaa lagu soo daray kuwii isticmaarka la shaqaysanayey baa xisbigii Ku soo darmay, xilalna waa loo dhiibay.
In xilalka loo dhiibo.
Markaas leegadii waa laga moogtahay yani waswaasay ama waa laga moogtahay yani carooday. Xogayaheedii guud oo ahaa markaa Xaaji Maxamed Xuseen waa kii ka baxay oo isaga iyo rag badan la dilaameenoo waa kuwii the Somali Great League waa kuwii sameeyey Oo s mxua gareed leego gareed Soomaali weynta gareedka iyo SDU kadibna noqday.
La baxay.
Waxaa dhacday dadkii leegada soo galay oo baro Talyaaniga ahaa, isticmaalka la shaqaysanayey, nin ka mid aho ra-iisul wasaaruhu Cabdirasaaq isagoo ah wasiir kaasna uu yahay buu wuxuu yidhi, "Waryaa hebelow," waxba hadda magacaabi mayne, wuxuu yidhi, "Waryaa hebelow, gobonnimada markii la raadinaya adaa lagaa raadin waayo, haddoo aynu helo dowladnimada aysan adaa lagaa wadi layahay," buy. Marka waxyaalihii meesha ay ku xumaatay weye moogta yani leegadii qashin baa laga soo buuxshay.
Isqabo. Waayahay, aad baad u mahadsan tahay wasiir Gaashaan, xogta aad nala wadaagtay maxay tahay khabiir ahaan iyo arrimahaad xogaalka u tahay. Maxay kula tahay arrintii isjacaylka wadaniyadda dhibka intaa lagaloo soo maray in Soomaaliya haatan ay mareyso meel kala qaybsanaan, maamul goboleedyo u kala qaybsan tahay, fikirada siyaasadeed lagu kala duwan yahay? Maxay tahay dhabarjabka intaa leg bay kula tahay oo ka dhashay?
Horta taas xorriyadda marka la gaaray waxaa yimi dadkaa aan istaahilin meesha oo lagu soo diray. Horta rabash bay keeneen.
Musuq maasuq baa yimi, qabyaalad baa timi, shaqala-aani baaba jirtay oo shaqadu waaba yareydoo, laakiin waxaa la oran jiray berigaa, mataqaana, wax mar baan joogay, waxaa la oran jiray ninaan daba dibutaati waxaan ninaan dabagaabi daadihinayn amaan dibutaati daaya lahayn dameerka abgaalba waa jili baa la oran jiray. Wax yacni shaqo la heli jiray baaba iska yarba haddayan recommendationkaas noocaasa Ayan ku iman.
Ha, adan.
Musuq maasuq baa yimi, qabyaalad baa timi, dabadeedna muxuu ahaayey, waxay noqotay in xataa rais madaxweynihii dalka Cabdirashiid Cali Sharmaarke 15-kii Oktoobar 1969-kii in la dilo, isagoo kormeer ku maraya gobollada oo abaar dhacday oo dadkii saamaystay kormeeraya. Laascaanood baa lagu dilay. Markuu bari soo maray, Togdheer soo maray, waqooyi goboleed soo maray, halkaasuu yimi, askari ka mid a askartiisaa dilay, soo maaha? Dabadeedna iyadoo aan la aasin ayaa waxaa la yidhi madaxweynaan dooranayna. Leegadii baa fadhiisatay, Cigaal yaa ra'yigaa waday, ilow ilow caawa in mid la doorto. Raggii xildhibaanada ahaa mid ka mid ah, masalan waxaan xusuustaa Mahad Dirir Guuleed, Allah naxariista, xajku ku dhintay. Ninkaasaa wuxuu yidhi: maxaa ina ku kalifaya inaynu caawa ka wada hadallo iyadoo meydkii aan la aasin inaynu madaxweynihii bedeli lahaa dooranno? Dastuurku wuxuu ina siinayaa 2 bilood, 60 casho, inaynu ka fekerno, ka baaraan degno, qofka ugu fiican oo laysku raacsan yahay aynu soo xulanno.
Haatana
Maxaa haddeer jira? Haa, adigu me haddaa la dooranaya. Dadna waa diidanaa doorashadaas, dadna waa rabeen. Halkii laku kala bixi waayey, ciidamadii qalabka sidoo awalba ogaa xooga urursan oo keliyana ahaa dhibaatadana la socday ayaa muxuu ahaayey oo ilaa 1967-dii soo diyaarinayay, hadbeer soo marayay, ayaa kacaana dhiig ku daadan xukunkii talka kula wareegay. Iyaguna waxay ka bilaabeen kow, dastuurkii waa la laalay, ma jiro, barlamaankii waa la kala diray, wasiiradii waa la xirxiray, axsaabtii 88-da ahaydoo magac loo bixiyey oo la waayey, doorashadii waad khasaaro galay, waa la baaba'shay, ururadii bulshada waa la baabi'iyey. Iyagu waxay soo saareen warqad la yidhaha Axdiga Koobaad. Axdiga Koobaad wuxuu ka kooban yahay, waxaa astaan u ah kitaab qur'aan oo furan oo gacani dhaaranaysa ay saaran tahay. Waxay yidhaahdeen 13 qodob weeye siyaasadda iyadu. Toddoba waa siyaasadda gudaha, lixna waa siyaasadda dibadda. Kuwa gudaha waxaa ka mid ah markay habboonaato dadku bislaado inaanu xukun ku wareejin doono shibil Rayid ku wareejin doono, inaanu af Soomaaliga loo caal waayo annagu qorayno, inaanu ururada bulshada iyo soo noolaynayno markii ay habboonaato.
Rayidka.
Arrimahaasaa ka mid ah, moogtahay, dhaqaalaha dalka aan dhisayno, wixii dowladihii horeeto, moogtahay, yani ku heshiiyeen oo caalamka aynu la lahayna Aanu sideedii baan maya u ogolaanaynaa, waa fulinaynaa.
Waa la indhig. Taayadana waa ku shaqaynayna.
Ha, arrimahaasaa ka mid ah. Marka waa la dadaalay, xogayaashii dowladda ayaa, moogtahay, la magacaabay. Xogayaa la oran jiray markaas, secretary of state, wasiir lama dhihi jirin markaa. Waxaa la sameeyey wasiiro, wasaarad walbaba qofka ku habboonoo shaqadeeda yaqaan loo xulay.
Baa loo dhiibi jiray.
Ha, waa tan waa beri qaadeen, maxaa taqaan, yaa taqaan burburtoo jabtado, maxaa taqaan baa bedeshay. Qof walba aqoon caafimaadka dhakhtar baa loo dhiibay, howlaha guud injineer baa loo dhiibay, muxuu ahay, ciidamada waxaa loo dhiibay, yani arrimaha gudaha waxaa loo dhiibay janan ciidamo oo ka tirsan. Waa meesha keliya oo iyagoo ay xogaya hayeen maarata. Waxa hayey ninka la yidhaahdo Qorsheel, Allah u naxariiste, arrimaha gudaha noqday. Saasay dad wada kii xanaanada xoolaha dhakhtar xoolaha loo dhiibay, kii beeraha aqoon-yahan beereed baa loo dhiibay. Saasoo kale ahayd, moogtaha. Marka arrintaa iyada ah
Saasay ahayd.
Ha, saasay ahayd.
Aad baa mahadsantahay.
Kadibna ciidamada qalabka markay la wareegeen oo saa dhiseen wadankii, waxay ku soo rogeen bulshadii inay awooddoodii tusaan, inay yidhaahdaan iska wax qabsada ku dhiseynaa, iyagoo ay qalabkii keenaan, dadkuna ay iska wax qabso xooggoodii, kii injineera, kii fuundiya, kii ciidda qasay, kii dhoobada Ha, ku habboon yahay.
Qof walba meeshuu ku habboon yahay. Waayahay, waa Qaybihii ugu dambeeyeyna ku jirnaa dooda ugu badane waxa weeyaan yoolkii markaas xornimada loo dagaalamayey.
Wadankii oo dhan baa dhismay.
Haatan waad aragtay Soomaaliya inay aad u kala qaybsan tahay, dowladda dhexe meel tahay, maamuladu meel yihiin, Somaliland dhinac tahay, NFD iyo kadalka shanaadna ay maqan yihiin. Maxay kula tahay in arintaas maxay ahaytoy laisugu soo dhaweyn karo oo maxay ahayto midnimada Soomaaliya ama loo dabaaldegi doono iyadoo midaysan?
Horta
Intaanba loo gudbinba kadalka shanaad iyo NFD ba inta Soomaaliya dhexdeeda.
Horta Xaliimo, sideeda banaanba khaladaad baa dhacay. Kacaankii masalan 21-ka sano xukunka hayey wax badanna waa qabteen oon la soo koobi karin oo ammaan ay ku mudan yihiin. Gadaasha dambena waxbaa khaldamay. Wixii khaldamay waxay keeneen burbura kan 30 sannadood camal baynu haddeer burburkaa ku jiraa iyo dagaal sokeeye oo qabiil ahaan laysu laayey oo dad baxsadoo dibadda aaday oo fakaday oo muxuu ahay ilaa haddeertaas kani waa addoon, kani waa ogaas, waa ina ilownaadii la bedelay oo nin waliba gar iyo gardarro reerkiisii uu taageerayo. Warlooraa yimi dhalinyaradii iyo dadkii kale ku adeeganaya oo leeyahay hebel hebel baa aan wadanaa, maxaa yeele isagaa fiican, waa reerkayga. Waxay gaadhay haddii qof hebel baa halkaa loo magacaabay la yidhaahdo, war ninku reerka yuu yahay reer hebel, uf uf uf, bilaash wey, laba sheegi mayo qofkaa muxuu qabanayaa iyo muxuu yahay iyo kartidiisee tahay iyo meesha muxuu ka qabtaa, laba sheegi maayo, qabiilkiisaa soo baxaya marka horeba. Marka arrinta iyada ah xukunka adduunka oo dhan waa la kala ritaa, waana la isku qabsadaa, laakiin waa laga heshiiyaa. Anigu waxaan soo maray oo anoo wasiiru dowle ah Puntland 2009-kii Oktoobar waxaanu tagnay dalka Ruwanda iyo Uganda. Labadaa dalba waa laba dal oo burburay oo isbaabi'iyey oo baaba iska dhigay. Weliba Ruwandaa sii daran. 100 casho waa 3 bilood iyo 10 casho, 1 milyan oo qof bay iska dileen. Innagu intaa iskama dilin.
Haddana dib kabasho badan bay sameeyeen.
Haddana markuu yimi Paul Kagame madaxweynahooda, markuu xukunkii qabtay oo Tutsiga kuwii la laayey ku jiray, go-aanka ugu adag oo aan qaataa wuxuu ahaa buu yidhi inaan dadkayga ka joojiyo inay aarsadaan, oo waxaanu gaarnay inaanu moogtahay wixii hore iska ilowno, maya ilaawi mayno inaanan ku kala aargoosan, laakiin museum bay u sameeyeen. Yani waxaad arkaysaa nin iyo naag la isku xiray oo lafo lafo isku noqday oo silsiladii ku xiran yihiin, museum bay dhigeen moogtahay. Waxayna geeyeen qol muxuu ahaa qabri wadareed, 258 qof baa ku aasan magaalada dhexdeeda waay. Marka haddana markii aanu xafiisyadii nala geeyey oo aanu la kulanay, wasiir baad la kulmaysaa, wuxuu kuaga warramay wasaaraddiisii waxay tahay iyo waxay qabato iyo magaciisa. Annagoo arda wax baranaysa camal baanu nahayoo waa qoranaynaa moogtahay. Hadhowdii ardada qaar baa dhib badanoo macalinka inay xujeeyaan ardada jaamacada iyo iskoolaadka dhiganaya. Annagu su-aal waxaan weydiinaynaa ka baxsan wasaaraddiisii. Ninkaasi wuxuu leeyahay, ama gabar wax kay doontaa noqotay, qofka xafiiskaa fadhiya ku odhan maayo anigu shaqadeeda maaha iyo wasaarad kala iskale. Siduu tiisi uga jawaabayey ayuu uga jawaabaya ogaala ma ka jawaabay. Wuxuu ku odhanayaa haddaba arrintaas waxaa mas-uul ka ah wasiir hebel, wasaaraddaasayna khusaysa. Oo markuu kuu dhameeyey haddaa faahfaahin ka rabto waa kuu ballaminaya. Innaga wasaaraddii qofku joogay buusan ka warbixin karin si fiican, iska daa bal mid kaleeto oo agtiisa inuu ka warramee. Marka waxa weeye waxa maqan ilaa haddeertaa 30 sano war waa isbaabi'inay, way islaynay, Ha, dad baa ilaa hadda waxaa lagu qancin la'yahay aynu midowno oo waxaan ka soo noqonno oo iscafino oo waddankeena dhisanno oo dib isugu noqono sidaan isi maaya ilaa haddeer oo dagaal u haliilaya.
Maxaa inoo daran?
Kow waxaynu samaynay waxaynaan aqoon baan luqunta la gallayoo dastuur waxaa la yidhi dowlad federaalaan dhisanayna. Federaalka noocyo badan baa jira, kee uu yahay inagu ma aynu caddayn weli. Kow Ha, gobollada la sameeyey, gobolladii maamul goboleedyay yeesheen, madaxweynea loo yeelay, xukun bay hayaan, dal bay maamulaan, waa sax, laakiin iyagii iyo dowladdii dhexe islama haystaan, waa mushkilo, waxbaa la kala jiidanayaa.
Noocuu yahay.
Hadda kii Garowe lagu qabtay waa tii lagu kala tegey, waxaana ku xigay kii Baydhabo, dhowr sanaan la shirin. Marka waxaa loo baahnaanayaa in la tanaasulo, laistanaasulo, aragti midaysan lala yimaado.
Aragti siyaasadeed la noqo.
Waddanka moogta wixii dowladda dhexe ay leedahay, qarannimadii waa la rabaa, wixii siyaasadda dibadda, wixii lacag ku saabsan iyo bankigeeda, wixii immigration iyo baasaboorro ku saabsan, wixii difaaca dibadeed ee dalka ku saabsan, afartaa mas'aladood waxaa iskale dowladda dhexe. Laakiin gobolladii baa laga fujin layahayo, iyaguna ku daba naban, soo ma aragtid? Laakiin aad baa ma taqaannaa hadda xalay xafladdii aan qabanay oo 1da Luulyo, oo muxuu ahaayey aniga laygu sharfay inaan taariikhdeeda ka sheekay sida hadda adii wareysanaysaan, madaxweyne Denina uu ka hadlay, yacni si fiican buu hadlay runtii, in la tanaasulo oo moogta yacni dastuurka la dhammaystiro oo dib loo eego oo dowladda dhexe iyo dowladda gobolladu midnimo ka shaqeeyaan, isfaham keenaan. Sanadkaas haray oo 2020-ka waa inay khilaaf la'aan aynu ku tagnaa oo ayan moogta haa buu yiri, waana fiicnayd moogta runtii.
Oo sulx lagu dhameeya. Aad baad uma
Marka midnimo, qabyaaladu lala dagaalamo, midnimo lala yimaado, wadaninimo dadka lagu beero, iskoolaadkeenna xataa aynu ka dhigno, ee aynu aragno, aragti dheer u yeelanno waddankeenna cadowyo badan oo gudo iyo dibadba buu leeyahay oo ku soo fool leh, oo iyagaas midnimo waxaanayna lagaga gudbi karayn.
Inuu leeyahay.
Bad iyo beriba waa layna hunguriyeynayaa. Waagii waxaan xusuustaa dagaalkii 77-dii aynu la gallay Itoobiya, markii Harar iyo Hawaash ay hareen baa hobolada Waa Beri hees qaadeen. Waxay ku soo gooyeen kani galbay ku kale mooye, yacni kan waa la xoreeyey waddankan Soomaali Galbeed, laakiin kii kala haray waa Kenya moogta. Kenya haweenkii baa hadlay, ururka haweenka waxay yidhahdeen annaga naloo ku iman, annaga ku gelayna keliga cagacadaan ku gelayna.
Ku filan.
Nimankii saasaa haddana loo ka taaglayahay baddani inay qaataan iyo muxuu ahay inay Inay Soomaaliya xoog baanba ku muquuninayn camal bay taagan yihinba.
Haweysanaya. Aad baad u mahadsan tahay Maxamed Faarax Ciise Gaashaan oo ah khabiir u soo joogay waayo badan arrimihii isbedelada ahaa ee Soomaaliya, isagana barnaamijka kulanka SBC martiin oo ku ahaa toddobaadkan. Intaynu dib u kulmeynana nabadin.